لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا.
Bismillah. Dad badan oo waxaa jira ka cabanaya xanuunka sixirka loo yaqaano iyo il iyo jin, isku soo duubduub xanuunada ruuxiga. Qofay mar hore ku dhacay, qofuu hadda ku dhacay, qof uu muddo fara badan soo hayay bay dadku iskugu jiraan, iyo dad laba yani noloshoodaba uu la qaybsaday, dad og xanuunku inuu hayo la socdo iyo dad aan ogeyn, labadaba waa isku jiraan. Dad badan waxaa jira xanuunada ay hayaan oo dhib badan ku hayaan oo run ahaantii noloshooda yacni raad weyn ku leh, laakiin weli aan dareensanayn oo dhakhaatiir iyo talooyin kale iyo meelo kale ku maraysanaya, qarashna aan ku yarayn, talana ku yarayn, laakiin aan caafimaadin. Waxaa jira kuwo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey, iskana daaweeyey, xoogaa xanuunkii weli sii dareemaya, laakiin dhibtii faraha badneed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Waxaa jira kuwo garan la, dhakhaatiirtiina ay dhaheen waxba kuma hayaan, ama xanuuno kale ay ku sheegeen, ama maxay ahayday yidhaahdeen wax idin haya ma laha, isla markaana murugaysan, meel kastay tagaana laleeyahay wax idin haya male. Laakiin markay iyagu naftooda dib ugu laabtaan oo naftooda iyagu dib ay u fiiriyaan, xanuunka iyo kurbada ka muuqata, hurda la-aanta iyo madax xanuunka, walwalka iyo rafaadka ka muuqda, iyaga uun ay dareensan yihiin, qof kale aan la dareensanayn. Waxaa jirta dad fara badan oo xanuunadaas ay noloshooda daba marteeyeen ama noloshooda ay daba mariyeen, hadday tahay dhal, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay wax walbo. Waxaa jira dad fara badan oo xanuunadaas noloshooda ay meel dheer kala geeyeen, iyaga iyo noloshooda, iyaga horumarkoodii. Waxaa jira kuwo fara badan oo daawooyin aan jirkooda u baahnayn la siiyey, cudurrana kasii qaaday. Maxaa yeelay xanuunaduna waa cadow, jirka marka ay galaan oo dhiigga ay maaragtay ay iyo jirka ay dhex galaan oo dhiigga qofka ay qaadaan, kaamirooyinka marka la saaro, dhakhaatiirtu markay baaraan, waxaa soo baxaya qofkan in xanuuno ay hayaan, isla markaana xanuunada la yidhahdo xanuunkaasaa ku haya, mithaal gaas badan baa ku haya, kansar baa ku haya, barbiyood baa ku haya, sonkor baa ku haysa. Kadibna daawooyin la siiyo, daawadaas oo aan cudurkeedaba meesha joogin, isla markaana cudur ka sii qaada. Haddaba xanuunada faraha badan ee hadda aan kasoo sheegayna ummadda uu ku hayo xanuunkaas iyo ka badan aan hadda aanan halka kusoo qeexi karayninba, maxaa gabagaba iyo gunaanad u noqon karo qofku uu uga badbaadi karaa? Calaamadaha ay leeyihiin lama soo koobi karo, qaarba sibay u galaan. Kuwo badan baa madax xanuun leh, kuwo badan baa dhabar xanuun leh, kuwo badan baa hurdo la-aan. Xanuunada qofku uu dareemay adaa garan karo xaggee aday ku xanuunaysa, se maxaad kusoo gabagabayn kartaa dhibaatooyinka ku haystay aad la rafaadsan tahay, dhakhtarna wax ka qaban la-yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala wax daaweeye. Culimmadiina markaad u tagto, kuwo badan ay waxba kuu qaban, kuwo badanna xoogaa ka dareentay, laakiin weli xanuunkii uu ku haysto. Shan shay baan kusoo koobaya. Shantaa qodob haddaad qaadato, Ilaahay idinkii waad ka caafimaadaysaa, laa shaka inaad ka caafimaadayso. Qodobka u horeeya, qofku inuu duco badan la yimaado, inaad Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala, xiliyo gaar ah Ilaahay aada gacmaha u taagatid, dhibta ku haysta aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareensiisid. Ilaahay waa og yahay, laakiin aada Ilaahay ku oydo oo ku tadarucdo oo xilli gaara adiga aada samaysato, dhibtaada aad Ilaahay ugu sheegato. Mar walba sheego, laakiin xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala munaasabka ku ah in la baryo, sida saqda dhexe, inaad Ilaahay barido waa kow. Qodobka labaad ee u muhiimsan ee xanuunka aad kaga caafimaadi karto Ilaahay idankii waxaa ka mid a inaad adkaaru sabaax walmasaa daa'imtid, subaxdii iyo galabtii ducooyinka la akhristo ee Nebi Maxamed jideeyey inaad akhrisatid, kuwaasoo kaa badbaadin doona sharka midka muuqda iyo midka qarsoonba, adiga ilmahaagaba, adduun iyo aakhiraba. Qodobka saddexaad ee kaa badbaadin kara wuxuu yahay weysada, inaad mar walba weyse qabto ood noqoto qof daahira oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba yani u weysaysta, islamarkaana yani weysadiisu aysan kala go' lahayn ilaa bidaruura ma ahaane. Qodobka shanaad, qodobka afraad baan ka wadaa, in aad samaysid cilaajin naftarkaaga. Maxaa taqaanaa? Qur-aan, qulwalle kugu filan, qul acuudu bilfalaq kugu filan, waxaan aqaanaa barabinaas kugu filan, bes.
Faatixaan aqaanaa kugu filan. Qaabkana iskugu daaweysid. Waagu markuu baryo isku akhri, gacmaha taago adigoo sidaa leh, Qur-aankii isku akhri, ismari, meesha ku xanuunaysa gacanta saar, ku celceli. Haddii markaa gaas iyo xanuunada lamida aad dareemaysid, ama dhiikar ama sonkor, xanuuno ay kugu maaragtay sameeyeenna, waxaad samayn doontaa insha Allahu tacaala tahliil tufo subaxa hore, cab adoon waxba cunin. Daawadaas aad baa tahliisha lagu caafimaday. Maraykan aan tegay, Maraykan maana mool iska maray laleeyahay. Maalin waxaan xasuustaa walaal ii yimid, yiri: "Wiilka tahliisha sharaxayso adiga maaha?" Haa baan ku dhahay. Muqdishoan joogana maanta tii baa laleeyahay. Tahliishaas caafimaad baa lagu arkay. Qofku inuu soo qaato biyo, kadibna Qur-aan uu ku tufto subaxa hore, qul walle, qul bilfalaq, kadibna uu cabo biyaha aad badsatid insha Allahu tacaala. Habeenkii markaad sii seexanaysana waxa ugu dambeeya tahliisha ka dhigato. Qodobka u dambeeya cilaajinta markaad kasoo gudubto, qodobka u dambeeya waxaan kula talinayaa walaalahayga qaaliga, qofkii awoodo daawooyinkan hadda halkan ka muuqdo, talooyinka ka soke oo ah 1 iyo 2, qofku inuu qaato, iyo saliidda black seeda iyo saliidda shifada loo bogay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku caafiyey. Daawooyinka qofka suu isticmaalaya, qofku wuxuu isticmaalaya sidan soo socoto. Kan waa zacfaraankii oo qorano, wax badanna aan sharaxay. Clipka hadda igu dambeeya anoo Minneapolis jooga ayaan sharaxay. Qofku wuxuu sameynayaa, siyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Hal xabaad soo qaadaysaa, biyaad ku dhex ridaysaa. Biyo markaad ku dhex rido, warqadan iyada markii biyaha ay qasmaan oo warqadii Qur-aankii, biyihii Qur-aankii uu galo, warqadii khali ay soo hadho baad ka saaraysaa. Kadibna biyihii waad miiraysaa. Markii aad miirto, biyo badan baad ku darsanaysaa. Waagu markuu kuu dilaaco, biyaha waad ku qubaysanaysaa. Cabitaanka adiga tufo, kuwana ku darso, dhib ma leh. Haddii ilmuhu kaa xanuunsan yaho, kaa sasaan, haddii ilmuhu ay fudud yihiin oo ilmaha fudud aad kaga cabanayso, haddii ilmaha hurdalan ay hayso, haddii xasaasiyad ay hayso, haddii cunto xuma ay hayso, haddii adiga aad dhibo ka sheeganaysid, taaliishaas Ilaahay idinka waa kugu filanta. Qofku inuu ku qubaysta labada cirguduud, laa shaka haddaad wado muddo kooban, mithaal 40 maalin, ka badan, ka yar, inaad ku caafimaadaysa Ilaahay idankiisa. Saa darteed, khaasatan ilmaha sasa ee hurdada ka soo booda, daawadooda waatan Ilaahay idankiisa. Qofku waa lagu qubeynayaa subaxdii iyo galabtii. Markii lagu qubeeyo, saliidan buu qofku marsanayaa, tin ilaa carib kama qalalayso. Habeen iyo maalin qofku way u marsanaanaysaa. Ur ma leh, maxay ahayd, xanuun kale male, dhibaato kale male. Jirkaaga waxay ka dhigaysaa jir qurux badan. Madaxa hadda waxay la jooga waalidiin fara badan oo yidhi: "Maalintaan qaadana madaxa inoo degay." Waa xaqiiq weeye, Ilaahay idankiis. Madax xanuun dambe, hurda la-aan, walwal, waxaas dhan markaas, kor xanuun iyo daal markaas kugu dambeynaysa. Qofku intaa markuu mariyo, uu marsado subaxii habeenkii, uu sidaas sameeyo, qubaysto, wuxuu soo qaadayaa black seed. Waa organic, waa original. Saa aad dhahda dhuuntaa kugu xanuunaysa, qof wuxuu sameynaya habeen kasta markuu seexanayo inta xanuunaysa jirkiisa marsi maaha, wuu ku masaajeynayaa, massage, daliig, duugitaan, hadba qofka suu u yaqaano, isagoo ku akhrinaya macawdateenka qul walle, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu binaas, ku akhri insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Waad marsi, waad cagaha i olola ku masaajee, murqaha xanuuna waad ku masaajeen, dhabarka xanuuna sidoo kale, caloosha idibirta ku masaajee insha Allahu tacaala. Intaa qofkii markii uu sameeyo, wuxuu qofku sameynayaa sidoo kale subaxa hore, isagoo waxba cunin, waxba taaban, waxba u dhowaan, ayuu hal qaado intuu walaaqo daawadaas ayuu hal qaado ka cunayaa. Subaxii qaado, habeenkii qaado, subaxii qaado, habeenkii qaado insha Allahu tacaala. Qofka intaa hadduu wado, intii aan soo sheegana uu qaato, cudurkaa wada isdeyn doontaan insha Allahu tacaala. Yaa qaadan karo? Qof walbaa qaadan kara insha Allahu tacaala. Waxaan ilmaha yaryar ka ahayn, 10 jir wixii ka yar ma qaadan karo, laakiin wixii ka weyn insha Allahu tacaala wuu qaadan karaa. Laakiin waxaan ka wadaa waa kuwan, laakiin inta kale waa loo marin karaa. Kaxal insha loo marin karaa, islaanta waayeelka ee 100 jirka loo marin karaa iyo kasii badanba. Waad mahadsantahay insha Allahu tacaala, aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka helaysaan dhammaan xarumaha Al-Shifa. Qofkii qurbaha joogana qeybta Nairobi lambarada muuqda la xiriir, waa lagu soo dirin, gurigaagana kugu imaan doontaa biidni Illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.